Kulanku Yoniskan odayaasha dhaqanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya geedka waalida magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay ee weliba ayaan ku hadleen shan qodob oo la xiriira arrimo doorasho deegaanada Koonfur Galbeed ee banaanbaxyada ku dareera gudaha magaalada Baydhabo. Shantaas qodob oo la xiriira inta doorasho aan ku dhihi doono deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya degenaanshaha ku helow iyo inta lagu daro madaxweyne Koonfur Galbeed oo xilkiisu sii hayi doona guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekh Maye. Dowladda Soomaaliya si degdeg iyo baaqanka diran odayaasha dhaqanka intii isla mar ahaantaasi reerta horiyadda siyaasadda Sheekh Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuura. Qodobka afraad ee odayaasha dhaqanka waliba ka sheegana wayba bulshada Koonfur Galbeed aan ka baaqana intii isdejiyeen yeeleeray isla mar ahaantaasi galantiyo dhibanka jeysana. Qodobka shanaad ee odayaasha dhaqanka wayba ka arana dhammaanba odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed wayba taasi tiiraanyada indirana dilkii xaqdarada ahay oo lanjeysada xildhibaan Cabdishakuur Yaaquub oo ku tirsanay madaxweynaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hataba waanu qaar ku mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo baaqo shalgadiisiyo daraan oo iyo warbaahinta iyo kala hadleen gudaha magaalada Baydhabo.
Qodobkii shalay dhankii Mukhtaar Roobow Cali oo laku afduubaday magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo, ini iyo odayaalkaas eed iyo eed aan ku henyin waana ku dhiidhiyayaan odaygaas ini xorriyadiis la siiyo dowladda federaalka. Intaasa yaa odayaalka aan ka baaqayaan, waa odayaalaha safayl aan tataabado doono. Qodobka kale, ma dowladda dhexe mayse isdaba joog ah aan ka tumantay xuquuqda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii naqdo lahayti dadkanka jara qaranka laha ku bilaawo Aadan Madoobe, laha ku bilaawo lankii la eraaye Professor Jawaari, Maxamed Mursal oo hadda haaye, lanki la eraawo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo se sharaf darre meelulku ku jiidi. Intaasba odayaasha dhaqanka eed iyadan kunyin shalay aan ka dambeyti miidkii la wadi kan ka dambeey shalay kan ka dambeyti Sheekh Mukhtaar Roobow inta laku saari. May kale ka higday odayaalka dhaqanka inay ku hadalaan fadahayana mudaaharada isdaba jooga oo rabshadaha wada in la joojiyo. Haddii una ana odayaashooda may fadaana inay arrimahaasi lakuwaantow odayaalka markii oo arageen qaabka ka socota madaxweynihii is oo hordhaanhaaye is casili, xildhibaanadii doorashada liinka talagalay Muqdisho liin qaaday. Odayaalka may hasaareena bayaan oyo iskudaayaan qodobka 60aad oo ini doorashadaas dib liin dhigo. Maantana may usboonaysiiyaane maadaama miidninyaalo xildhibaanadii oo waldoorada lahay codka lahay maanta miidyo yaalo ma dhigi korto ini dib liin dhigo, in doorasho dhiido ma dhigi korto. Odayaalka mayba ka baaqayaan ini dib liin dhigo. Odayaalka may kala go'aamiyeena ilaa doorasho xaq laku deeraw may madaxweyne wadanka ka ahaa Cabdulqaadir Sheekhuna Maya yaa ka ah madaxweyne. Odayaalka taasaa go'aamiyeen ilaa laku deeraw doorasho oo xasilooni ka jarto.
Jawaari hal qodob oo lagu sheegay isagoon jirin ayaa weerar lagu qaaday oo mataqaanay daaqadda laga saaray. Shariifasna loo yimi oo lama farooda loo taagay. Ma baxaysa haa oo may baa layidhi. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu ku sugan yahay waad aragtaan. Madaxtooye ayuu deganaa, qolkii uu deganaa ayaa korontadii biyaha laga jaray. Xildhibaan u tagi karana ma jiraa layidhi. Dantu waxay ku qasabtay asagoo lugaynaya inuu ka baxo lambar 4 hoteel ku yaalo ou dego ayaa dantu ku qasabtay. Antaasoo dhibaatee waxaan ka tirsanaynaa madaxtooyada ayaan ka tirsanaynaa federaalka ah. Ka daranoo dibidhal Mukhtaar Roobow markuu yimi dowladda waa soo dhoweysay, baabuur buruufe bay siisay. Hamar afartiisa gees meeshuu doono u marayay. Maalintii dambaysay baasaboor diblomaasiya baa loo gooyey. Meel uusan soo marin ma jirto adduunyadu. Jabuutiyaa ugu dambaysay. Waa soo baxay, Baydhabow yimi. Musharaxaan ahay buu yidhi.
Wasaaradda mataqaanaya la yidhaahdo amniga ayaa tidhi isma sharxi kartid, sharciga ma waaqafsana. Mukhtaar Roobow maxkaamad dacwo kama oolin, maxkaamad warqad ka soo baxday inta la keenay ma jirin oo shaqada ka joojinayso. Ciidamo Etoobiyaani ayaa loo adeegsaday, lug i gacan baa la qabtay asigoo katiinaysan, sharafta laga qaaday, jardin lagu sameeyey, hasaaradiisa meel looga dhacay ayaa eelboorkaa mar lagu dejiyey. Markaas
Dadkii ku qiib galay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhiigga laisku lumeynaya ka jari. Lan hata insheeg bada meel insheeg bada dowladda gees ku roogi mahayn. Iba dowladda ogdi baasabo ma ha ku duulay he airportka oo Hamar ha ku duulay madus ham bahay hama Baydhabo ma hadhuuman wala hata madi Hamar ku Baydhabo kooylay Mukhtar Roobow dambiile ka waali issharaho ku reebaaw kubacda liinqobada oo hooglinka maquuniyaw maata war una gordaana me yaaba ma aragaane dhoomiid oo dhamaaginyaan aragaan dhoomiid dowladda badanta, laakiin se dowladnaadaan ogin madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, kulli ay magadeela ku dhalada horta may olgeliye waa ki Ilaahay baryaw ma lanka gudoomiyaha baarlamaanka hata ka eg antaasoo.
Oo yaku galeen nin sheegto ku hal marii fadnay. Mar nin sheegna walaa jar unan ogayna jar sababtoo eh lankan muwaadinka ee shalay intalka jirdila la qaadao ummadii Koonfur Galbeedna raala ka eta ni isu masharaha naqdo ku qiib galo doorasho walay waayo walay halay meel ku qiib galo hurmis la siila fadaay iidan ajnabi ee doosha unan gorodaan isu nis hadal goraan intii lahaan daree shalay intii lijiri lutar qoba lijidiya diyaaradda saari walna qobada ma e wal dawladda un ku faladaani ma e walna xaquuqdano laka tumadi xaquuqdi Koonfur Galbeed dawladda ogolayso hata ni hurnimo siido aajo ku taladaan diidanta ujeedadana ma gorodaan mayba fadaane.
Guud ahaan magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay iyo weliba ay ku daray banaanbaxay eedan weyn oo laa ku horjeeda xaragii Lanjeysid Sheekh Mukhtaar Robow Ali oo Mansuur oo shalay afaaf ka hore madaxtooyada Koonfur Galbeed gobodan ciidamo ku tirsan AMISOM. Faysal Dhaansan, KJS TV, magaalada Baydhabo.